Qadka franchise marka lagu hadlayo ama la wada sheekeysanayo, waxay dhahaan Cabdirasaaqow gacmo malaheda, fara malaheda see maarata kusoo qoray. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aniga magacayga waa Cabdirasaaq Warsame Axmed Cali. Waan ku dhowahay telefishinka maarata sheegay Goobjoog. Aniga waxaan ku dhashay Dhuusmareeb, maamul goboleedka Dhuusmareeb. Kabacdina meesha baan ku dhashay. Waxbarashadeydii iyo heerkayga mustaqbalka waxaa lasoo aaday gobol u dhow maarata sheeg aaba oo deganaya lasoo aaday. Kabacdi markii dambe gobolada halkaasaan kusoo barbaaray oo waxbarashadii kusoo bilaabay ilaa dugsiga qur-aanka, iskuulka private kasoo bilaabay. Kabacdi markii dambe ilaa amarkiis, hadda arrintaana waa arrin maarata sheeg wax Ilaahay qadar lama celi kare. Kabacdi markii dambe waxbarashadii markaa soo watay oo soo baxay, waxaa la iisoo waday dhankan iyo Muqdisho. Haddii aan ka hadlo siyaabaha waxay u gaareen, waxaa waaye xarig lagu xiro waaye. Kabacdi markii dambe waxbarashadeeda Muqdisho aan ka bilaabay, heerkay dugsiga sare, dugsiga dhexe waxaan ka bilaabay, dugsiga hoose waxaan ka bilaabay Muqdisho, ilaa iyo dhexe sare waxaan ku dhamaystay Muqdisho. Kabacdi markii dambe ilaa heerka jaamacadda soo bilaabay. Wallahi horta aniga kuma aana dhalan, macnaha xarig aniga waxa waaye arrinkan waxa sida igu geystay waxa waaye xarig lagu xiray waaye. Xarigaasna qof maaragtay sheeg bini aadan ahoo maaragtay sheeg ama maamo eeda ahoo aaba lalatay, canaan maaragtay sheeg ay canaanadii awgeed ugu gaareen. Marka wallahi si kabacdina waxay noqotay gacantii in maaragtay sheeg ay qoranto, madoobaato, kabacdi la jaro. Waayo kabacdi markii la jarana, haddee maamo eeda dhalatay, maarata aaba dhalatay, maaragtay sheeg ilaan waxba lama qabsan kare. Waxay noqotay in maaragtay sheeg la iska cafiyo oo maaragtay sheeg si uun lagu xaliyo. Marka alxamdulilah, wallahi kumaana dhalan, laakiin xarig canaan la igu xiray awgeed noqotay. Wallahi horta waxaa kamid ahay aabahay, labadeeda waalid oo aan kala dhicin, aabahay macaan Warsan Axmed Cali iyo hooyaday macaan Salaada Milisiyaad. Kabacdi waxaa igu dhiirigeliyey dhalintayda, dhalinyartayda iyo maaragtay sheeg bulshada oo arrimaha bulshada, dhalinyarta oo maaragtay sheeg aan isku meel kusoo kornay, yar saaxiibkayo maaragtay sheeg la dhaho Nuune oo hadda gobolka jira, iyo yar saaxiibkayo ugu weyn oo ugu qaaliyo asagana qoraa ah oo Joori Sheekh Xuseen Caraale, iyo walaalkay Maxamed Cilmi iyo walaalkay Cabdullahi Cali Yuusuf. Dhammaan dadkaas igu dhiirigeliyay markaa Muqdisho soo galay oo Muqdisho maarata waxbarashada aan ka bilaabay igu dhiirigeliyay. Marka saaxiibo badan igu dhiirigeliyay. Yar hadda maarata Cabdiraxmaan Sabri asagana dhaho jaamacadda la dhigta, xataa jaamacadda wada dhameynay, asagana waa igu dhiirigeliyey. Yar kale oo Darma Cabdiqaadir la dhaho asagana sidoo kale. Aad iyo aad baan maarata isheeg dhammaantood ugu hambalyeynana. Meeshaan farxadda aan la wada qaatana waa mid aad maarata isheeg ii farxad gelinaysa, markastana aan xasuusnaan doono insha Allahu tacala haduu la yidhaah. Wallahi horta marna horta ma aan aaminsanayn, laakiin micnaha hal mid aa jirta: qofka bini'aadamka hadduu go'aan qaato, niyadiisa, qalbigiisa oo maarata isheeg oo dejiyo, laakiin go'aankiisa, mowqifkiisa uu qaato, wuu gaari karaa. Laakiin ani markaan yaray oo arkay gacmihii inay go-een, waxaan is dhahaya niyo sidee maarata isheeg wax u qabsan doontaa, taasoo ku fikiray. Laakiin kabacdi juhdigii markaan soo maray oo dhibkii aan soo dhibtooday oo aan soo kufay, soo hantadaqyooday, kabacdi waxaan niyeystaba inaan maarata isheeg aan wax qabsan karo mustaqbalkaana. Maasha Allah, Ilahina meel wanaagsan waa igu gaarsiiyey, waana gaari doonaa insha Allah taala. Haddana waa taagana. Wallahi horta caqabado badan way iska jiraan. Waxaan la kulmay caqabado badan waa kulma way jiraan, waayo waxaa la leeyahay Cabdirasaaq, dad qaar waxay leeyihiin wax ma qori karo, caqabadahaas oo kale kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah Cabdirasaaq telefon ma dirsan karo, caqabadahaas oo kale kamid ahayd. Marka siyaabaha marka aan ka baqay waxay ahayd sideed niyo wax u qabsan doontaa oo macnaha wax u qori doontaa, taasna waa ka baqay. Sidee buug u qaadi doontaa oo dadkan ardayda lamidka maarata meelaha maarata ardayda iskuulka aadaya kale see u aadi doontaa ama ula mari doontaana niyadda waa iga jirtay. Kabacdi marka dambe waxaan is dhahay niyo haddaa juhdiga dadka ay bixinaya, haddaa adigana maarata niyaddeeda qulubtaada ay ku dhacdo, waad bixi kartaa. Marka wallahi aabbaa maarata isheeg waxa ugu ducey jiray inuu maarata isheeg aanan maarata hoosna aanan u dhicin, iyo aabe iyo dhalinyarteeda, asxaabteeda qaaliga ah ay ugu dhiirigeliyeen inaan maarata isheeg aan hore u socdo, maarata istaxallujiyo, maarata isheeg. Kabacdina marka dambe horta wax walbana adig qalbigaaga waaye. Haddii adig qulubtaada aad dhahdanay wax waa qabsan kartaa, waad qabsanaysaa. Waayo qalbiga curyaan kama tihid haddaa gacmaha curyaan ka taha, haddaa lugaha curyaan ka tahana maskaxda curyaan kama tihid. Dad maarata level waxaa jira oo maarata isheeg kaa hooseeya. Weligaa waxaa la fiiriyaa kuwa kaa hooseeya, kuwaas kaa sareeya xataa lama fiiriyo, kuwa kaa hooseeya dhulka gurgurada kuwaasaa la fiiriyaa. Marka kuwa lamid dad waxaa indhoolayaalaha jira oo wax bartay, ayagana waxaa gaarsiiyey dhiirigelin iyo maskax iyo juhd ay bixiyeen. Marka anigana taasaa maarata isheeg aan maarata ay keentay inaan maarata wax barto.
Maaragtay isheeg iguna dhiirigelin inaan maaragtay mustaqbal maanta aan taagana aan soo gaaro. Wallahi horta way jiraan. Markii qadka franchise marka lagu hadlayo ama la wada sheekeysanayo, waxay dhahaan: "Cabdirasaaqow, gacmo malaheda, fara malaheda, see maaragtay kusoo qoray?" Way jiraan caqabado badan iska jira. Sidee wax noogu soo qoray? Ma lagu soo qorayaa? Dad baa kula jooga, dad yaa wax kuu qabta? Marka waxyaaba badan, caqabado badan way jiraan, waa la soo kulmay, way jiraan, laakiin waa usoo dhabar adeegay. Wallahi farxadaan dareemi jiray, farxad baa maaragtay dhiirinaan iyo farxadaan ku dareemi jiray in la dhahaayo anoo gacmahayga qabin, lixaadkay qabin, la dhaho: "Cabdirasaaq, sidee wax noogu soo qoray?" Aan ugu jawaabi jiray, aan dhihi jiray: "Anaa inii soo qoray, anaa maaragtay isheeg farxadeyda waa taas, farxada ii ahayd, micnaha farxada ii tahay." Waayo nin lixaadkiisa qabi, lixaadkiisa aan qabin, dad fariin kula hadlaayo, laakiin la dhahaayo: "Sidee wax noogu soo qoraya? Ma lagu soo qoraya?" Maaragtay waa farxada ii tahay, waayo waana ku dhiirada jiray. Wallahi waxaan dareemayaa farxad aad u wanaagsan maanta, maadaama ay maaragtay dhalinteydii igu sii dhiirigeliyay, ay maaragtay garabkeyga taagan yihiin. Soomaali weynna meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Muslimiintana aad ay u mahadsan yihiin, waayo maaragtay maanta waxaan dareemaya waxaa farxad aad u wanaagsan aniga iyo maaragtay farxadda lila soo garab istaagay iyo dhiiranaanta laisoo siiyey iyo garab istaaga maanta juhdiga loogu soo bixiyey. Mustaqbal if ayaan rajeeyaya, insha Allahu tacaala, hadduu la yihahdo. Wallahi qorsheyga xiga waxa weeye inaan maaragtay isheeg haddii aan maaragtay jaamacadda maanta waa dhamaatay, waa gaba, way iisoo dhamaatay. Waxaan jeclahay inaan masterka ku daro, haddii Ilahay masterkaas maaragtay ii waafajiyo, inaan maaragtay isheeg waxbarashada labaad sii wadi doono, waxbarashada labaad masterka ay tahay aan sii wadi doono, sii liba jibaaro, kabacdina shaqo ama mustaqbal ama maaragtay isheeg go'aamada kaloo markaas maaragtay isheeg markaas aniga iyo qaaska ah oo aan opportunity kaloo markaas aniga iyo qaaska ah inaan samaysto, insha Allahu tacaala, hadduu la yihahdo, oo ay kamid tahay inaan maaragtay isheeg aan samaysto, maadaama sheeg qofka bini'aadanka programyo uu leeyahay, systemyo la imaan karaa, waxuu la imaan karaa, inaan maaragtay isheeg opportunity ugu horeeya waxa waaye inaan la imaado si ummadda Soomaaliyeed aan dhinaana uga helo, fikrad weynna aan uga helo. Haddii ila wacnaato, waxaan jeclahay inaan maaragtay isheeg meel wanaagsan, opportunity wanaagsan aan soo saari doono. Wallahi waa inaa arrinta aan leeyahay maanta aan taaganahay inaan meeshas gaarta waxay tahay, waxaa weeye in maaragtay isheeg aan systemyo tiro badan iyo maaragtay opportunity tiro badan, maskaxyo tiro badan iga guuxayaan, inaan shirkad aan samaysto oo program ah oo aniga iyo qaas ah, si maaragtay isheeg dadka Soomaaliyeedna maaragtay publicna ah, privatena ah, waayo maaragtay isheeg privatena xataa ma public ah, waayo kan aniga ila midka ah shirkadoo ka shaqeysan karo, kan lixaadkiisa qabo shirkada waxuu ka shaqeysan karo, inaan maaragtay isheeg aan ka noqdo maamule ama madax aan ka noqdo ama mas'uul aan ka noqdo. Taas maan jeclahay, insha Allahu tacala, hadduu la yihahdo, inaan noqdo, hadduu Alla yihahdo, HR oo kale. Wallahi dadka aniga ila midka ah waxaan leeyahay maskax walba idinkaa leh, idinkeena inku dambaydaa. Soomaalina waa inay helan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan dhihi lahay gunaanadkii in ay hore u socdaan, sii laba jibaaraan systemkooda iyo maskaxdoodana ay maaragtay sii laba jibaaraan oo maaragtay hore u socdaan. Idinkaa wax qabsan kara, idinkaana dhulka iska qaadi kara, idinkaa dhulka is dhigi kara. Taas baan oran lahaa aniga. Marka inaad dhulka iska qaadeen isku daya, insha Allahu tacala, hadduu la yihahdo.